Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan. Qodobada ama warka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah: mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu ugu furmaya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi looga hadlayaa arinta ku aadan wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kusoo afjarayaan xiisada u dhexeysay iyaga iyo wasiirka dastuurka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay ayuu qorshuu ahaa in xildhibaanada go-aan ay ka gaaraan arrinta ku aadan dib u eegista lagu sameynayo xilka uu hayo wasiirka, balse korom la-aan uu qabsoomi waayey ayaa lagu micneeyey in kulankaasi dib loo dhigay. Maanta oo Sabti ayaa loo ballansan yahay in xildhibaanadu ay cod u qaadaan xilka uu hayo wasiirka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday kulamo goonigooni ah oo looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xiisada u dhexeysa wasiir Xoosh Jibriil iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Xiisadan ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii wasiirka uu dhowr mar bartiisa Twitterka uu kusoo qoray ereyo xanafa, taas oo si weyn ay ugu caroodeen xubnaha Golaha Shacabka ee dalka Soomaaliya.